Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Maanta gebi ahaanba waxaynu ku eegaynaa sidee Daalibaaniyiintu ay u bedeleen waddanka Afghanistan. Su-aasha marka la isweydiiyo, wax badan ayaa laga yaaba madaxaaga inay ku soo dhacaan. Kadib 20 sano oo dagaal ay ku jireen, duurka ay ku jireen, waddankoodana ay difaacayeen, bishii August 2021 xoogaga Daalibaan waxay gacanta ku dhigeen magaalada Kaabul ee caasimadda ah, markaasi oo madaxweynihii waddankaasi Ashraf Ghani uu iskaga cararay ama ka baxsaday waddanka. Waxaana ku sii xigay amaba xilligaasi dhacay Maraykanka iyo xulafadiisii oo dagaal ka waday in ka badan 20 sano waddankaasi, iyaguna inay si habqan ah uga dhoofeen ugana baxeen, weliba iyagoo ka tegaya qalab badan oo military iyo sidoo kale sahay dhanka militariga ah. Laakiin 3 sano gudahood Daalibaaniyiintu waxay xoojiyeen ammaanka waddanka, xiriiro fiican ayay la samaysteen Shiinaha iyo Ruushka iyo waddamada gobolka. Dhaqaalaha ayay wax weyn ka qabteen, inkastoo dhibaato dhaqaale ay jirto. Shidaal ayaa la soo saaray, inkastoo xiisad ay kala dhaxayso Bakistan oo dhowr jeer dagaal ay dhaceen, haddana magaalada Kaabul iyo magaalooyinka kale ee waaweyn waxaa laga dareemayaa horumar si gaabis ah ku soo muuqanaya. Haddaba nidaamkan dowladda rasmiga aan ahayn ee caalamka inta badan aan laga aqoonsaneen, sidee waddankan dagaaladu ay irdheeyeen markaa ama ay halakeeyeen wax uga bedeleen oo ay u noqdeen kuwa xasiloon xag dowlad, xag nidaam iyo sidoo kale xagga dhaqaalaha?
Inta badan lafagurayaasha reer galbeedka ayaa waxa ay saadaaliyeen waddanka Afghanistan markii ay xukun kusoo noqdeen ururka Taliban sanadkii 2021-kii in waddankaasi uu geli doono xaalad xasilooni darro ah oo aada u weyn, dhaqaalaha oo burbura iyo dagaal sokeeya inuu soo noqdo. Hase ahaatee 5 sannadood kabacdi xaqiiqadu waa ka duwantaha sidaa, oo waxa weeye mid aada u miliqsan. Halka waddanka Afghanistan uu weli caqabada la kulmayo, haddana dalkaasi isbedello waaweyn ayaa ka muuqda xagga amniga, xagga dowlad wanaagga, xagga maareynta dhaqaalaha, xagga xiriirka caalamiga ah iyo isdhexdhegalka uu la yeeshay dalalka uu dariska leeyahay ee gobolka.
Waa gartay, waa yahay. Waddan dagaal ku jiray muddo dheer oo 20 sano dagaal kula jireen Daalibaaniyiintu, xulafadii NATO ka horna aynu ogeyn dagaallo sokeeye inay ka jireen, Midowga Sofiyeeti, sidee markaa ugu guulaysteen shantaa sano in xagga amniga ay xasiloonayaan waddanka oo dagaalka lagu soo afjaro?
Waxa ugu weyn ee isbedelay waxa weeye xaaladda amniga waddanka Afghanistan kadib markii 50 sano oo waddankaasi dagaal ka socday, 20-kii sano ugu dambeysana Maraykanka iyo xulafadiisa oo dagaal kula jiray. Afghanistan ayaa waxa uu ahaa goob ku caan baxday dagaal iyo burbur. Taliban oo dhinaca, xukuumaddii hore ee Afghanistan oo reer galbeedku taageerayeen oo dagaal kula jirtay kooxa maleeshiyaad ah oo ajnabi ah iyo kooxo kale oo kala duwan oo hubaysan. Qaybo badan oo dalka ka mid ah ayaa waxaa ka dhici jiray qaraxyo joogto ah, howlgallo military iyo dagaal, ilaa iyo markii ay xukun kusoo noqdeen ururka Taliban oo markii horeba ayaga xukunka laga tuuray. Colaadihii ballaarnaa ee waddanka aafeyn jiray intooda badan waa dhammaadeen, halka waddooyinka waaweynaa ee loo tixgelin ka jiray kuwa khatar ah ee waddanka u kala kooshayey ay hadda amni yihiin. Isu socodkii dalka iyo magaalooyinkana uu wax weyn iska bedelay, fududaadana sanadihii ugu dambeeyey markii uu dagaalkii dhammaaday. Qaar badan oo reer Afghanistan ayaa waxay markhaati ka yihiin bay-ada amniga guud ahaan in wax isbedel weyna uu ku dhacay marka la barbardhigo markii ay xilka la wareegeen Talibaaniyiinta sanadkii 2021-ka. Ururka Taliban ayaa awoodda iyo maamulidda gacanka iyo waddanka iyo maareyntiisa inta badan gacanta ku haya. Waxay meesha ka saareen kooxihii hubaysnaa ee iska soo horjeeday, waxay hoos u dhigeen qabqablayaashii dagaalka ee saameynta weyn lahaa. Sidoo kale caqabada amniga waa jiraan, Laakiin hadda waxa weeye kooxda ISK la yidhaahdo ama Daacishta Qarasaan, gobolka Qarasaan, ayaa weli weeraro iyo dagaalo ku bartilmaameedsada ururka Taalibaan iyo dadka kale ee laga badan yahay iyo hay-adaha dawliga ah ee xukuumadda Taalibaan. Hase ahaatee, rabshadaha qaabkii ahaan jireen aad ayay aada uga hooseeyaan marka la fiiriyo sanadadii ugu dambeeyey ee ay Taalibaan gacanta ku haysay marka la barbar dhigo dowladdii ka horreysay.
Waa gartay. Afghanistan marka laga sheekeynayo dagaalka, waxaa ku lamaasan dhibaato dhaqaale iyo inuu ku tiirsan yahay ama ku tiirsanaa muddo dheer gargaarka dibadda. Maxaa isbedelay 5taas sano ee Daalibaaniyiintu ay xukunka hayeen?
Dhaqaalaha waddanka Afghanistan guud ahaan marka aad fiiriso, caqabado waaweyn ayaa weli jira. Markii Taalibaan ay xukunka la wareegeen, sida aada xustay, gargaarka ayaa waxa uu ahaa mid dhaqaalaha waddanka uu ku tiirsan yahay. Gargaarkaasi aad ayuu hoos ugu dhacay markii wadamada reer galbeedka ay xiriir ka goosteen. Cunaqabateyn caalamiga ayaa la saaray waddanka Afghanistan. Wixii hantiya oo banaanka u yaala Afghanistan ayaa la fariisiyey. Bangiyadii ayaa xanibaad lagu soo riday. Cadaadis dhaqaale oo xoog badan ayaa la saaray. Si kastoo ay tahay, ururka Taalibaan maamulkiisa waxa uu bartilmaameed ka dhigtay in uu nidaam canshuureed waddanka gudihiisa uu bilaabo, inuu canshuuro ururiyo xuduudka laga soo galo ama xuduudada waddanka laga soo galo, inuu lacag ka qaato macdin qodid, in xukuumadda ay khidmad ka qaado shirkadaha waaweyn ee khayraadka raadinaya. Saraakiisha ayaa Iiraan, Afghanistan ayaa sheegaya in musuq maasuqii ka dhici jiray goobaha canshuuraha lagu ururiyo uu aada hoos ugu dhacay marka la barbar dhigo xukuumaddii ka horreysay. Ganacsigii ayaa hadda aada isu bedelay, wuxuuna ku xiran yahay dalalka dariska ah sida Bakistan, Iiraan, Uzbekistan, Turkmenistan iyo Shiinaha. Waxaa aada u ballaartay qaybo kale oo wax soo saara. Afghanistan ayaa sidoo kale kordhisay dhuxusha dhulka laga qodo oo ay dibadda u dhoofiso, wax soo saarka xagga beeraha iyo macdano noocyo kala duwan ah. Marka laga gudbo horumarkan, shaqo la'aan ayaa weli ka jirta Afghanistan iyo saboolnimo baahsan, laakiin qoysas badan ayaa weli waxay ku tiirsan yihiin lacagaha qoysaskooda ay dibadda uga soo diraan iyo gargaar bini aadamnimo oo aada u yar. Kobaca dhaqaalaha ma aha mid isu dheelitiran waddankana, hadda weli dhibaatooyin ayaa ka jira siduu u soo jiidan lahaa maalgashi caalami ah oo looga dan leeyahay reer galbeedka dhankiisa. Laakiin marka la fiiriyo waddanka xiriirka wadamada uu laleeyahay, waxaad moodaa in horumar weyn uu sameeyey.
Waa gartay. Inkastoo waddankan shidaal badan uusan lahayn, laakiin haddana waxaa la yidhahdaa wax un shidaal ayaa laga helay intii Daalibaaniyiintu ay joogeen, iyo sidoo kale khayraad kale oo dabiici ah. Maxaynu ka ognahay arrinkaa?
Afghanistan ayaa waxay leedahay ilo badan oo dhaqaale oo aanan laga faa'iideysan, oo ay ka mid yihiin cobarka, lithiumka, ciidda naadirka ah, dahabka birta ah, saliidda iyo gaas dabiici ah. Sanado badan amni xumada aawadii ayaanan laga shaqayn karaynin wax soo saarka khayraadkaasi. Wixii laga soo bilaabo 2021-kii, Taalibaan ayaa waxa ay raadisay maalgeliyaal dibadda ah oo ka shaqeeya xagga macdanta iyo xagga shidaalka. Shirkado badan oo Shiineesa ayaa aad looga arkaa xagga maalgelinta inay waddanka ku samaysteen Afghanistan. Heshiisyo waaweyna la galeen xukuumadda Afghanistan oo la xiriira saliid soo saarid waqooyiga Afghanistan iyo fursado kale oo macdano kale looga qorayo meelo kala duwan oo waddan ka mid a. Xukuumadda Taalibaan sidoo kale waxay isku dayday inay dib u soo celiso saliid iyo gaas in lasoo saaro, gaar ahaan gobollada waqooyi, halka wax soo saarka xagga saliidda uu aada u hooseeyo marka la fiiriyo heerka caalamiga ah. Haddana saraakiisha waxay u arkaan ilahaasi inay yihiin kuwo muhiim u ah in Afghanistan Muddada fog horumar dhaqaalo istraatiijiya inay hesho. Haddii ay ku guuleysato in ay howlahaasi horumarinta ah ay u taabagalaan, Afghanistan waxay leedahay khayraad badan oo xagga macdanta ah oo wax badan ka bedeli kara dhaqaalaha waddanka. Si kastoo ay tahay, kaabayaasha ayaa weli xadidan, caqabado badan oo xagga maalgelinta ayaa jira. Siyaasadda ayaa hadda waxaad moodaa weli inay hubaan la-aan ka jirto, maadaama ay Daacish waddanka howlgasho oo laga yaabo inay hoos u dhigto horumarka lagu tillaabsaday.
Waa gartay. Waaya, aynu ka egno markaan dhanka xiriirka dibadda dowladdan Daalibaan ay la leedahay caalamka intiisa kale, maxaynu ka ognahay?
Inkastoo wadamada reer galbeedka aynan si rasmiya u aqoonsanayn xukuumadda Taalibaan, Afghanistan ayaa tartiib tartiib xiriirkeeda diblomaasiyadeed ugu ballaarinaysa wadamada deriska la iyo awoodaha gobolka ka jira sida Shiinaha iyo Ruushka. Hogaanka Taalibaan ayaa waxa uu qaatay siyaasad arrimo dibadeed oo xudunteedu tahay inay xiriir la yeelato wadamada gobolka. Xiriirka wadamada ay la leedahay waxaa ka mid ah Iiraan, Shiinaha, Ruushka, Bakistan, Uzbekistan, Turkmenistan, Qatar, wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Oo xiriirkaasna noocyo diblomaasiyadeed weeye, ganacsi, sidoo kale wadaxaajoodyo. Hadda waxaa socda xagga amniga. Dhowr wadan ayaa Taalibaan u ogolaaday in ay diblomaasiyiin wadankooda keensato, ayagana diblomaasiyiin u dirsaday. Xiriir diblomaasiyeed oo ay ku wada shaqeeyaanna waa leeyihiin. Arrintaana waxay Afghanistan u ogolaanaysaa in go'doomintii ay reer galbeed kusoo rogeen inay kasoo baxdo, marka laga gudbo inay meesha ka baxsan yihiin in wadamada reer galbeedku ay diideen inay aqoonsadaan xukuumadda Afghanistan. Wadamada gobolka inta badan xasiloonida Afghanistan ayay waxay u arkaan inay muhiim u tahay ganacsiga iyo xagga shidaalka iyo amniga xuduudka, iyadoo natiijada ay fiirinayaan wadamada deriska ay tahay in iskaashi meel mar ah lala yeesho Afghanistan inay mudnaan ka leedahay in siyaasad ahaan Afghanistan la khilaafo ama xukuumadda Taalibaan la khilaafo.
Waa gartay. Waa yahay, waxaynu arkaynaa xiriir xoogaysanaya oo Ruushka ay Daalibaaniyiintu la samaynayaan. Bal arrinkaas inoo faahfaahay, Maxamed.
Xiriirka Afghanistan iyo Ruushka u dhexeeya ayaa aada isu bedelay ilaa ay laga soo bilaabo 2021-kii. Ruushka ayaa dhowr kulan oo diblomaasiyaed la yeeshay wadanka Afghanistan, iyadoo wakiilada xukuumadda Taalibaan ay ayagana tageen wadanka Ruushka oo raadinaya in la ballaariyo ganacsiga iyo iskaashiga xagga dhaqaalaha. Ruushka Taalibaan wuxuu ka caawinayay xagga daruuriyaadka oo ay ka mid tahay sareenka, shidaalka, daawada. Ruushka ayaa wuxuu u arkaa Afghanistan oo xasiloon inay muhiim u tahay amniga wadamada Ashiyada Dhexe, isla markaana laga hor istaagayo ama laga hortegayo ururada xagjirka ah ee khatar gelinaya ganacsiga isaga gudbo xuduudada. Ganacsatada Ruushka ayaa aada u xiiseynaya xagga shidaalka iyo xagga kaabayaasha kale ee mashaariicda ah ee laga meel marinayo wadanka Afghanistan. Xiriirkooda xagga ganacsigana aad ayuu xoog u leeyahay, inkastoo Ruushka oo xiriirkan si taxadar ah ugu jiro sida ay loo dhigayo. Diblomaasiyiinta xiriir kalena waxaad moodaa tartiib tartiib in ay xaalkooda usii wanaagsanaanayo labada dal. Labada dhinacna waxaad moodaa inay ka wada xaajoonayaan sidii loo bedeli lahaa iskaashiga dhaqaalaha gobolka iyo xiriirka ka dhexeeya xagga gaadiidka ee gobolka. Afghanistan dhankeeda inay xiriir dhow la yeelato Ruushka waxay ka helaysaa fursad ay xiriirka ay la leedahay dalalka caalamka ay ka dhigto kuwo ay kala xulato, hoosna u dhigto inay ku tiirsanaato hal dal oo keliya.
Waa gartay. Arrin kaloo muhiima markaa jirta waa waddanka dariska ay yihiin Shiinaha. Isagana maxaa laga ogyahay xiriirka kala dhexeeya?
Shiinaha ayaa waxaa weeye wadanka koowaad ee xiriirka dhaqaale leh wadanka Afghanistan. Shiinaha dantiisa ugu weyn waxay tahay xasiloonida gobolka iyo ilaha dhaqaale iyo khayraadka wadanka Afghanistan in uu ka shaqeeyo. Mashaariic waxaa jira isku xiriirinaya ganacsiga wadamada Ashiyada dhexe si loo ballaariyo. Shirkadaha Shiinahana waxa ay maalgelin weyn ku samaysteen shidaalka Afghanistan iyo macdanta iyo kaabayaasha. Dowladda Afghanistanna waxa ay leedahay kayd fara badan oo khayraad dihan ah oo cid kula tartamaysa Shiinaha ma jiraan, oo soo jiidatay ganacsatada Shiinaha. Shiinaha sidoo kale wuxuu u arkaa Afghanistan wadan istiraatiiji ahaan muhiim u ah marka la fiiriyo juqraafi ahaan meeshuu ku yaalo, oo ah meel isgoys ah oo bartamaha Asia, koonfurta Asia, bariga dhexe xudun u ah. Haddii xasiloonida wadanka Afghanistan ay tartiib tartiib usii hagaagto, waxay ogolaanaysaa Afghanistan inay qayb ka noqoto muhiima ganacsiga gobolka iyo shabakadda Shiinuhu uu rabo in uu ka ahaado garwadeen. Halka maalgashiga ugu badan uu Shiinaha ka yimaado, haddana marka la barbar dhigo waxyaabaha Shiinaha ay rabi lahaayeen in ay sameeyaan wadanka Afghanistan, ayay waxay u fiirinayaan xasiloonida siyaasadda iyo iskaashiga dhaqaalaha meeshii uu muhiim ka yahay. Meelaha qaarna waxa weeye ma faragashtaan, ama siyaasadda ha noqoto ama wax kala noqoto. Afghanistan maanta jirta haddii aan kusoo gabagabayno, waa ka duwan tahay Afghanistan tii jirtay bishii August 2021-kii. Dagaalkii markii uu dhammaaday, wadanka amnigiisa ayaa isbedel weyn ku yimid, xasilooni ayaa timid. Halka Taalibaan ay siyaasad ahaan wadanka intiisa badan gacanta ku hayaan, haddana marka laga gudbo caqabada inay jiraan iyo cunaqabatayn inay reer galbeedku saareen iyo gargaarkii bini aadanimo ay ka goosteen reer galbeedka oo saameyn ku yeelatay malaayiin dada, haddana hogaanka wadanka Afghanistan ayaa wuxuu bartilmaameed ka dhigtay sidii uu xoojin lahaa xiriirka uu leeyahay wadamada gobolka, Shiinaha iyo Ruushka. Waxaadna moodaa dhaqaale ahaan in wadankaasi uu ganacsi iyo macdan iyo shidaal mashaariica ka shaqeynayo, iyo xagga beeraha xataa waadi cusub ayaa ay Taalibaan sameeyeen. Dadaaladaas oo dhanna waxa ay isbedel joogta ah muddo dheer ku sameyn doonaan wadanka Afghanistan. Waxaadna moodaa Afghanistan hadda inay cagta saartay waddo ay tartiib tartiib hore ugu mareyso, iyada oo kasoo kabanaysa dagaalkii military ee reer galbeedku ay kula dagaalamayeen 20-ka sannadood. Waxaadna moodaa horumarka ay sameynayso dad badan inaynan ka farxinayn oo ugu horeeyaan reer galbeedka oo rabay inay burburto ama dagaal sokeeye uga dhaco.